Runtii maanta halkan annagaa isugu kiin yeedhnay guddidii uu madaxweynuhu u saaray masiibadii ku dhacday suuqa idaacadda ee heer qaran ahayd. Annagoo ka wakiila madaxweynaha ayaanu halkan isugu kiin yeedhnay. Ujeeddada kulankeenuna waxa weeye inaan idinka warranno hawshii ay qaranku noo xil saaray ee idinkuna aad nagu ogeydeen halkay maraysana in laydinka warramo, tallaabada maanta inala habboon inaan qaadnana inaan idinka warranno. Runtii dowlad ahaan waxaa naga go'an in daryeelku ay mudan tahay bulshadu. Kow, waad ogeydeen dhibtaa dhacday, dhixidhkaan u xidhannay, wixii khasaare dadka soo gaadhayna halkan waa tii maalintii hore aad ku wada aragteen, inkastoon anuu idinka maqnaa guddida iyo aad iska aragteen. Tallaabadii xigtayna waxay noqotay in khatartani mar walba way ina saaran tahay, nafya maalba halis baa lagu jiraa, in xal waara laga gaadho musiibada noocan ee soo noqnoqonaysa. Marka kow, waxaa go'aan lagu qaatay in sidan isku rarantaa ahee suuq u yaallo laga saaro. Dabadeedna waxaa qasab noqotay in la helo dhul dhisme loogu bineeyo, dhisme loogu talageli karo in haddii masiiba dhacdo khasaaruhu yaraan karo. Runtii waxaa markaa culays annaga wasaarad ahaan ka warfaafin ahaanna lagu saaray inaanu dhulkii bixinno. Waad og tihiin dowladdu dee sidii aynu dalka ugu soo noqonnay, wixii dowladdu dhul lahayd waxa ku socday ama dhismo dowladeed ama dhismo private ba loo qaatay. Wasaarad ahaanna qorshayowga noo dejisan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo dee saddex wasaaradood oo isku jira ah. Warfaafintu waa wasaarad sideeda u dhan, dhaqankuna waa wasaarad sidiisa u dhan, wacyigelintuna waa wasaarad sideeda u dhan. Markaa dee qorshayow baan madaxa ku haynaayoo noo qorshaysan in wasaaraddu ay inta ay qaranka u qaabilsan tahayba daboosho. Dabadeedna dhulku annaga run ahaantii wasaarad ahaan annaguu nagu yaryahay, iska daa qaranka kale iyo baahida loo qabo. Haddana waxaa ka mudnaaday idinkaa naga mudnaaday, waayo waxaad tihiin idinkaa dowladda idin yahay, idinkaa dowladda idinku yahay, dadkaa dowladda ugu yahay. Marka waxaan xoolo balaayo lama waayo, waxaan nidhi dhul ka mida wasaaraddii warfaafinta dadkaasi ha la dejiyo oo ha dhistaan oo ha yeeshaan oo ha kaga badbaadaan khatartan ay saarnaayeen, ha kaga badbaadaan bacadkan ay wadhnaayeen, ha noqoto meel qurux leh, suuq weyn oo Hargeysa u soo kordhaya, ummad iyaguna ku ganacsadaan, bilicda magaalada wax ka tarta, khatartan inna saaranna lagaga badbaado.